Xiisadii ugu xoogganayd oo Bariga Dhexe ka taagan iyo weliba Iiraan oo ku goodisay inay meelo horle ay beegsan doonto. Saacadihii ugu dambeeyey duqeymo xooggan oo mar kale ku dhacay saldhigyada ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin Bariga Dhexe. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo isagu isku gidiyey dalka Sacuudiga, islamarkaana shardi ku xiray heshiiskii nukliyeerka, kaasoo isagu shaaciyay saacado ka hor. Xuutiyiinta oo weli sii wada wacdarada ay ka dhigayaan Badda Cas iyo weliba siday u goodoominayaan dekedaha Sacuudiga, iyo warar horleh oo ku saabsan hub halisa oo Iiraaniyiintu gacantay u geliyeen dagaalyahanada Xuutiga. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey ayaan tabintan kugu soo gudbin doonaa, islamarkaana aad kaga bogan doontaan. Fiidnimadan waa fiidnimo Jimco ay soo galayso, Khamiisi ay sii baxayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Julaay sanadka 2026. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkan oo dhammaystiran. Aanu ku bilownin. Umuuro dhowra oo muhiima ayaa laga hadlayaa marka la eego xaaladda Bariga Dhexe iyo waqti xaadirkan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Iiraan in jawaab culus ay ka bixinayso handadaad kasta ay la kulanto, iyagoo maantana weeraro xooggan iyagu ku qaaday qeybo badan oo ka mid a wadamada Khaliijka, gaar ahaan saldhigyada ay ku leeyihiin ciidamada Maraykanka. Ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ayaa lagu soo waramayaa inay burburiyeen qeybtii dagaalka elektroniga qalabka loo adeegsanayay ay yaaleen ee saldhigga Al Cudayri ee ku yaala dalkaasi Kuwait. Wararku waxay sheegayaan howlgalkan oo lagu magacdaray Nasri 2 ama guusha labaad, waxaana qeyb ay ka haayeen muujadii 26aad iyo duqeymo aan loo meeldayin oo dhacay. Ciidamada IRGC waxay sheegeen weeraradaas inay sababeen dad la dilay iyo weliba kuwo kale oo la dhaawacay, waxaanay sheegeen dadka ku waxyeeloobay dhammaantood inay ka tirsanaayeen ciidamada dalkaasi Maraykanka ee ku sugan saldhigga Al Cudayri, sida hadalkay u dhigeen. Waxay sheegeen in la beegsaday sidoo kale taawarada laga hago duulimaadyada saldhigga ka duulaya. Bayaanka ayaa lagu sheegay in weerarkan jawaab u ahaa Maraykanka saacadihii ugu dambeeyey iyo weliba duqeymaha xooggan ee Maraykanku uu isagu la beegsanayay qeybo badan oo ka mid a dalkaasi Iiraan, gaar ahaan marinka xadka ee u dhexeeya Iiraan iyo weliba Ciraaq, gaar ahaan Shalamash. Iiraan ayaa waxay ku eedeysay Maraykanka in waqti xaadirkan uu isku dayayo dib inuu ugu dhiso awoodiisaba military, laakiin waxaa markaasi la tilmaamayaa in Iiraaniyiintu iyagu ay sheegayaan in meelo kasta oo iyagu laga soo weeraro inay ka warqabaan oo ay toos u beegsan doonaan. Waxaa fariin loo diray wadamada kale oo hadda diriirtu aysan saameyn, islamarkaana saldhigyadooda aan laga soo duulin, waxaana loo sheegay saldhig kasta oo ku yaala Bariga Dhexe ama xitaa wadamada Yurub in Iiraaniyiintu ay ka warhayaan, duqeyn kastana iyagu ay la beegsan doonaan oo jawaab culus iyagu ay ka bixin doonaan. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, ninka la yidhaahdo Cabbaas Caraqji, ayaa isaguna ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey iyo weliba xiisadda Bariga Dhexe, isagoo sheegay dalkiisa in diyaar ay u yihiin inay ka jawaabaan weerar kasta. Laakiin wuxuu yidhi annagu caqabad kuma qabno wadahadalka, isu soo dhowaanshaha iyo dhexdhexaadinta Maraykanka. Laakiin wuxuu yidhi siyaasadda Maraykanka ayaa ah caqabadda ugu weyn ee waqti xaadirkan taagan, taasoo ku tilmaamay inay tahay mid isballaarin iyo weliba xoog sheegasho ku dhisan, taasina macquul maaha ayuu yidhi. Xoog dadka loo sheeganayo annagu maahin, cidda aad dirdoonaysa inaad xoog u sheegatid meelaha kale ka raadso, laakiin annagu maahan buu yidhi. Iiraan wuxuu yidhi annagu ma qaadanayo buu yidhi markaasi quur iyo weliba waxay Maraykanku rabaan. Waa inuu garwaaqsadaa wadada saxda ee ixtiraamka shacabka Iiraan danahoodu waa inuu markaa raacaa. Haddii laga waayo, jawaab culus baan annagu bixinaynaa, diyaar baan u nahay haddii annagu tallaab markaa noola soo qaadana tallaab culus inaanu qaadno, sida hadalka uu isagu dhigay. Sidoo kale waxaa hadlay nin caana oo isagu aad taqaanaan, islamarkaana kaaliyaha u ah amaba la taliyaha dhinaca markaa milatariga ee hogaamiyaha dalkaas Iiraan Ayatollah Mujtaba, la taliyihiisa milatariga General Muxsin Ridai ayaa la yidhaahdaa. Waa ragga rugcadaaga ee ka tirsan dowladda waddankaasi Iiraan. Waa mid ka mid a ragga gaamuray ee markaas sanado badan kusoo jiray kacaanka. Waa rag badan oo uu ku mid yahay weliba ogsoonuhu tintoodu mid markaa caddaana mid madow kuma arkaysid, taasoo ku tusinaysa sanadaha badan ay kusoo jireen iyo khibradda dagaalka ay u leeyihiin markaa.
Generaal Muxsin wuxuu sheegay in Iiraan ay hadda jawaabteedu noqonayso mid ka xoog badan sidii hore. "Waan kasii xoogaysan doonaa sidii aad hore markaa u aragteen," ayuu yidhi. Wuxuu sheegay kaabayaasha muhiimka ah in aad duqaysaan ayaanba anagu sugaynaa, buu yidhi. Haddii aad duqaysaan, waxaan bixin doonaa jawaab aan hore loo arag. Ridaa'i wuxuu cambaareeyey weerar kasta oo Maraykanka isagu uu soo qaado, gaar ahaan kii ugu dambeeyey xadka Ciraaq iyo weliba Iiraan la bartilmaameedsaday, kaas oo dad fara badan oo boqolaal rayida iyagu halkaas ay ku sugnaayeen. Qoraalka oo madaxweynaha dalka Maraykanka uu isagu soo dhigay ayuu yidhi, wuxuu yidhi ciyaarta ninka waalan waxay u wareegtay, buu yidhi, meel aan caadi ahayn. Waxay u muuqataa, buu yidhi, quus inuu taagan yahay, isagoo sababay qaladaad halisa inuu galo, buu yidhi markaa. Laakiin jawaab culus ayaan ka bixin doonaa annagu markaasi. Handadaadaha iyo beegsiga kaabayaasha Iiraan waxay muujinaysaa quus iyo tabardarro, ayuu yidhi markaa. Mas-uuliyiinta gobolka Iiraan ee Khuzestan waxay ku warrameen in weerarkaasi sababay dhimashada laba qof iyo 11 kale oo waxyeelo ay soo gaartay markaa. Haddaba warar soo baxay ayaa waxay ku warramayaan Iiraaniyiintu in iyagu heegan ay ku jiraan, mar kastana diyaar ay u yihiin in iyagu si aan caadi ahayn ay uga jawaabaan xiisadda hadda taagan, weliba heer meesha ay taagnayd meel ka sarreysa iyagu diyaar ay u yihiin inay markaasi gaarsiiyaan. Sheeko yaable baa soo baxday. Sawirkan aad arkaysaan waxa qortay qormadanba wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay leedahay xog si qarsoodi aan u helnay ayaa muujinaysa ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan in ay markaa hub halisa iyo qalab military iyagu ay gaarsiiyeen ciidamada ilaalada, ciidamada markaa kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Xuutigii waxaa la siiyey qalab casri ah. Iiraan xogaha la helayo oo wakaaladda wararka ee Reuters ay helayso waxay leedahay ciidamada ilaalada kacaanku waxay u direen dalka Yemen qalab casri ah oo lagu horumarinayo gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxaa la sheegay qalabkaasi inay la socdeen oo ayba wadeenba saraakiil ka tirsan ilaalada kacaanka oo tababar siiya dagaalyahanada Xuutiyiintu. Markaa waxaa la yidhi xitaa dagaalyahanadii markaa gantaalada tuuri lahaa, ciddii idiin tababari lahayd waatan, tababarkoodiina waa diyaar, weeraradii ay qaadi lahaayeenna waa diyaar, keliya waxaa laydinka baahan yahay inaad markaasi fulisaan. Taasoo ku tusinaysa xiisaddu in meel adag ay taagan tahay. Ujeeddadu waxaa la sheegay in ay ahayd Xuutiga in laga caawiyo kor u qaadista awoodaha gantaalada iyo weliba droniska, yacni gantaaladaasi in meel dheerdheer iyagu oo fogay gaaraan, iyo weliba in meelaha ay duqeynayaan saameyn toos ay ku yeeshaan, iyo weliba bartilmaameedkoodu inay saxaan. Waa taana waa loogu talagalay. Waa arrin kale oo halisteeda leh. Markaa weliba ogsoonow, waxaa wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in dagaal ballaaran oo jihooyin kastaba Iiraan looga soo qaadayo. Maxaa muujinaya markaasi? Saacadaha markaa lasoo dhaafay, Faransiiska, Ingiriiska iyo weliba markaasi wadamo kale ayaa diblomaasiyiintoodii ka joogay magaalada Tehraan diyaarada ay kasoo qaateen, isla markaana ay kasoo baxeen halka. Marba haddii tallaabadaasi la qaaday, waxaa Israel la sheegay goobihii dadku ay kaga gabanayeen gantaalada iyaguna in la furay, taas oo markaasi sii kordhisay filashada in dagaallo ay dhici karaan, isla markaana Bariga Dhexe oo dhanba dagaaladu ay saameyn karaan markaa. Laakiin arrin kale oo aan caadi ahayn ayaa jira markaasi. Qormo ayaa jirtay oo lasoo dhigay barta rasmiga Axios, waa bar sirdoon uu qoro wariyaha sirdoonka ee Barak Ravid, islamarkaana Israa'iil sirdoonkeeda ka tirsanaa, Maraykankana markaas inta badan masaxadda Israa'iil warbixinada ku saabsan iyo weliba kuwa wadanka isagu soo dhiga. Marka Barak Ravid wuxuu leeyahay xogaa exclusive oo aan helnay waxay muujinayaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump inuu qarka u saaran yahayba inuu isagu qaato markaa go-aan ku aadan dagaal ballaaran oo lagu qaadayo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Hadda wuxuuba ka fiirsanayaa, baa layidhi, dib inuu bilaabo dagaalka ballaaran. Duqaymahan ayaa waxay gaari karaan, baa layidhi, qeybo badan oo ka mid ah dalkaasi Iiraan. Trump weli kama quusan, baa layidhi, go-aan kama dambaysana isagu kama gaarin arrinta ku saabsan dagaalka iyo waqtiga markaasi. Laba mas-uul oo Maraykan ayaa noo xaqiijiyey, buu leeyahay waryahan, amar cusub oo ciidamada Maraykanka la siin doono. Trump wuxuu yidhi waxaan markaasi ka fiirsanayaa weerar aad u weyn kana ballaaran kii hore oo aad u markaasi aan ku qaadi doono qeybo badan oo ka mid ah dalkaasi Iiraan. Maanta Kongareesku wuxuu isku dayey ama saacadihii lasoo dhaafay In lasoo saaro go'aan lagu xakameynayo Trump iyo go'aan qaadashadiisa dagaalka. Laakiin xubnihii Jamhuuriyiinta ee taageersanaa Trump iyo weliba Israa'iil ayaa go'aanka meesha ka saaray, isla markaana yidhi: "Ma doonayno waxaad sheegaysaan oo go'aanka oo markaa go'aanka uu doono ee dagaalka waa uu qaadan karaa Donald Trump, faraha laga qaado." Taasoo ku tusinaysa in wax unay jiraan saacadaha soo aadan ama maalmaha soo aadanna dagaal ballaaran mar kale lagu qaadi karo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Dagaalka markan wuxuu gubi doonaa meel kasta oo Bariga Dhexe ah, saameyn ayayna markaas yeelan doontaa, sababtoo ah Xuutiyiinta saacadihii ugu dambeeyey waxay iyagu qaadeen duqeymo xooggan oo aad ogeydeen inay ku qaadeen qeybo badan oo ka mid ah markaa maraakiibta dalka Sacuudiga. Laba markab ayaa la sheegay, laba markab oo Shiinaha laga lahaana si dabiici ayay u mareen halkaa kadib markii ay iyagu Xuutigii isfahmeen. Laakiin sheekada ugu daran waxay tahay in madaxweynaha dalka Maraykanka isagu uu soo hadlay, isla markaana yidhi: "Mar dambe tallaabadaas oo kale ha qaadina." Xuutigana ma yeeli doono oo waa uu ka dhaga furaysanayaa, isla markaana Sacuudiga kama yeelayo. Wuxuu yidhi: "Annagu Maraykan shaqo kuma lihin, laakiin hadduu nagu soo xadgudbo diyaar baanu nahay, waa goodoomin doonaa." Marka Maraykanka haddii uu sii duqeeyo Xuutiga, wuu duqeyn karaa, laakiin ma furi karaa marinbiyoodka Baabal Mandab? Ma furi karo. 45 casho ayuu isku dayay inuu ka hortago Xuutiga iyo weliba in duqeymaha maraakiibta halkaasi maraysa uu ka ilaaliyo, waana awoodi waayey, bal diyaaradihiisii dagaalka ayaaba halis ku galay, isla markaana la duqeeyey. Markaa hadda maxaa uu xal ah? Dhibtu way sii kordhi doontaa, dagaalada Bariga Dhexena wuu sii ballaaran doonaa baa leeyahay, sababtoo ah Xuutigu marinbiyoodka Baabalmandab hadday xiraan, oo hadda already Sacuudiyiintaba mari karaan, Israel iyo weliba markaasi Maraykankana haba sheegin, dhibtu way sii ballaaranaysaa. Marka Hormusna waa uu xiran yahay, Iiraanna weerar baa lagu qaadaya. Iiraan waxay weeraraysaa kaabayaashii dhaqaalaha ee wadamadaasi markaa gacanka. Sidoo kale Xuutiga Sacuudiga waxaa laga yaabaa iyaguna weerar inay kusoo qaadaan markaas Xuutiyiinta, maadaama maraakiibtoodii la burburiyey. Iyaguna waxay ugu jawaabi karaan goobahoodii saliidda. Marka Bariga Dhexe oo dhanba xaalad khatara ayaa kasoo socota. Waxaa leeyahay marka saacadaha soo aadan waa saacado khatar badan. Madaxweynaha dalka Maraykanka go'aan ayuu isagu ku qaadanaya baa leeyahay in uu isagu Xuutiga weeraro. Haddii weerarana, si toos ayaa jawaab culus ay u bixin doonaan Xuutiga. Marka Iiraan isagu waa uu rabaa inuu weeraro. Marka laba jihadood miyuu isku furayaa? Iiraan iyo already Xuutiga way ka midaysan yihiin marka la eego dagaalka iyo weliba markaa xiisadda hadda taagan sida loo xalinayo. Markaas waan arki doonaa wixii warar ee kasoo kordha iyo weliba sida xaaladdu ay noqoto. Saacadihii lasoo dhaafay waxaad ogeedeen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump inuu isagu ahaa mid heshiis la gaaray Sacuudiga, islamarkaana rabay in heshiiska nuclearka Sacuudiga loo ansixiyo, oo already isagu ogolaaday. Markaasi wakaaladda wararka ee Reuters iyo kuwo kale ayaa baahiyey, laakiin cidda markii ugu horreysay baahisay waxay ahayd Wall Street Journal. Laakiin fadeexaddu waxay noqotay kadib markii saacadihii lasoo dhaafay cadaadis xooggan kaga yimid Israa'iil, laguna qasbay inuu ka laabto. Markaa madaxweyne Donald Trump ayaa la sheegay in dib uu uga noqday mowqifkiisii hore kadib cadaadis ku yimid waa Israel iyo weliba markaasi AIPAC ayaa markaasi cadaadiskii ugu xooganaa saaray. Trump ayaa la sheegay heshiiska u dhexeeya Sacuudiga iyo weliba Maraykanka in uu isagu ka laabanayo, shuruudna ku xiray. Markii hore shuruud kuma jirin, sida xalaytooba aan baahinay, markaasi warbaahinto dhanna baahinaysa. Hadda wuxuu yidhi keliya heshiiskan waxaa la hirgelin doonaa heshiiska Abraham markaad kusoo biirtaan. Heshiiska Abraham waa kee? Waa inay xiriir la samaystaan Israa'iil, sida Imaaraadka Carabta, Morocco, Suudaan iyo weliba dowlado fara ku tirisa Baxrayn iyo Kuwait ay ku jira, Baxrayn ay ku jirto, in heshiis aad la gashaan, markaasi safaaradaas dhaafsataan, duulimaadadaas dhaafsataan, isdhexgal bulsheed aad samaysaan iyo waxyaabaha kale ee la midka. Marka warbixintu waxay sheegaysaa hadalka Trump inuu yimid kadib warar hore oo markaasi loo baahiyo oo ah heshiis iyo cadaadis siyaasadeed oo markaasi ka yimid gudaha Israa'iil. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo falanqayaasha Israa'iil ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay u digayeen Maraykanku ay lahayn heshiis nuclear oo lala gala Sacuudiga wuxuu halis gelin doonaa amniga Israa'iil. Israa'iil Hayom iyo weliba warbaahinta markaa Israa'iil oo dhan ayaa weeraradii ugu xooganaa Trump ku haysa. Markaa taasi waxay soo dejisay 12 saacadood wax ka yar mowqifkii madaxweyne Donald Trump isagu inuu bedelo. Truth Social ayuu isagu soo dhigay qoraal kaas oo ku sheegayo in ansixinta heshiiskan keliya uu markaa u ogolaan doono hal arrin, waana in isagu markaa Sacuudiga uu ka helo in uu kusoo biiro heshiiska Abraham, taas oo mustaxiila. Hore buu isaga diiday markaa 2023-kii wixii ka horreeyey Sacuudiga waa u dhowaa, laakiin maanta waxaa leeyahay halis weyn ayaa muuqata, mana fududa in markaasi iyagu Ay ogolaadaan Sacuudiyiinta heshiiskan inay kusoo biiraan waqti xiisadda tii ugu sarreysay Bariga Dhexe ay ka taagan tahay. Ugu dambeyntii, marka laga hadlayo ninkii Putin ahaa, waxaa leeyahay meelo badan oo dalkaasi Ukraine ayuu isagu sii qabsanayaa. Saacadihii ugu dambeeyey hadalhayn badan ayaa ka dhalatay meelaha hor kale ee iyagu ay qabsanayaan ciidamada dalka Ruushka. Vladimir Putin ayaa wuxuu sheegay in Ruushka guulo weyn uu ka gaarayo jiidda hore ee dagaalka. Wuxuu carabka ku adkeeyey halkudhigga ah "wax walba guusha dartood", taasoo ku tusinaysa markan inuu bilaabay tallaab aargudasho ah iyo weliba beegsi xooggan uu beegsanayo. Wuxuu sheegay horumarinta dhaqaalaha, markaa xoojinta ciidanka qalabka sida. Wuxuu sheegay inuu aaminsan yahay guusha ugu dambeysa inay noqon doonto mid Ruushka uu isagu usoo hoyata. Hadalkan ayuu ka jeediyey madasha "Wax walba guusha dartood" oo lagu qabtay magaalada Moscow, isagoo yidhi: "Hadda waqti xaadirkan wax walba ayaan u samayn doonaa." Putin ayaa sheegay waqti xaadirkan jiidaha hore ee dagaalada ay ka socdaan Dagestan iyo weliba Chechnya, jiidda hore ee dagaalka meelo badan ayuu isagu ka hadlay, laakiin wuxuu yidhi waqti xaadirkan in badan oo ka mid ah dhulka marka Ukraine ay markaas iyagu inay la wareegeen oo guulo waaweyn ay ka markaa keenayaan. Si kastaba haatee, saacadihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay ciidamada dalkaasi Ruushka oo horumar ka sameynaya dagaalada ay kula jiraan dalkaasi Ukraine, meelo horena qabsanaya markaasi. Fadlan channelka subscribe saaro, sii share garee meel kastoo aad joogtaan. Nabadiino.